Ada caadi iska dhigaayo. Mawliido mii qalee kartaa tani? Mawliido mii wareeji kartaa? Dhagaxiyaa madaxa ugu dhacay iyo gacmaha wax ka gaagaaray. Sidii hadda ku gooriyeed, Allah u naxariistaa dheelaa.
Waxaan ku suganahay goob aan saaka loo soo shaqo tegay, islamarkaana rag kala duwan oo ka mid ah dhallinyarada xamalatada ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ay ugu talagaleen inay ka shaqaystaan. Laakiin halkan godka iga dambeeya waxaa laga soo saaray dad gaaraya ilaa iyo saddex qof, oo laba ka mid ah iyaga oo dhaawac fududa laga soo saaray, halka midkii kalena uu ku dhintay. Kooxda gurmadka degdega ah ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo soo gaara halkani waxay ku guuleysteen in qofkii oo meyd ah halkani ka soo saaraan, kadib muddo ku dhow 3 saacadood oo halkani ay ka socotay howlgallo kala duwan oo la xiriira badbaadinta. Waxaa la isku dayey in la badbaadiyo, laakiin laguma guuleysan. Sidoo kalena waxaa halkan laga soo saaray ama se laga soo badbaadiyay laba qof oo shacab ah oo iyagoo dhaawacyo fudud oo qaba iyagu laga soo saaray. Waxaana la hadlay mid ka mid ah kooxda gurmadka degdega ee ka shaqaynaysa badbaadinta qofkani isagoo halkani ku dhintay iyo weliba labadii qof ee kale ee iyagu laga soo saaray, isaga oo sidoo kale ee dusha u saaray dadka ganacsatada ah ee dhismayaasha ka shaqeeya.
Waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir ayaan ka tirsan aniga. Waxaan soo gaarnay degmada Xamar Jajab, waaxda 1da Luulyo. Guri meesha laga dhisay ayaa qof shaqaale ka mid ah oo xamaalata ah ayuu godka ku dhacay, god meesha ku yaal ku dhacay. Marka dadaal dheer kadib waa ku guulaysanaa hadda inaan ka soo bixino.
Waaya, marka guriga meeqa qof uu ku soo dumay?
Ilaa hadda waxaan ognahay inuu qofkaas uu kusoo dumay hadda dhintay marxuumka, laakiin riboodka wax kale oo hadda kusoo dumay qof kale ma hayno.
Imise saacado ay idinku qaatay inaad soo badbaadisaan ama soo bixidaan?
Wallaahi meesha oo badneed macnaha khatarteeda waxay nagu qaadatay muddo 3 saac ay nagu qaadatay inaan ka badbaadino qofkaas.
Maadaama dadku aysan kaliya ku koobnaan kuwa guriga ku guda jira, dad kale oo wax ka soo gaaray ma jira?
Maya, maya, wax kaloo khasaara ma hayno.
Oo dhaawac?
Wax kaloo dhaawaca iyo khasaara ma hayno.
Waxaa nagu maqaalaha in dadka uu guriga ku dumay saddex qof ahaayeen, qofka ugu dambeeya soo saartay markaas.
Maya, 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 riboodka meesha shaqaalaha jooga ay noo sheegeen qofkan marxuumka ayaan warbixintiisa haynaa bas, qof kaloo meesha wax ku gaareen ma hayno.
Waayo, marka xilliguu soo dumay shaqa miyaa ka socota xarunta?
Haa, shaqaa ka socotay, dhismaha ka socotay, dhismaha ka socotay meesha. Marka baaldiyu haystay oo ciid ku gurayay, marka baaldigii iyo asagii iskula dhaceen godka, marka ciiddii ku kor dhacday iyo dhagaxaana ku kor dhaceen.
Dadka dhismaha ka shaqeynaya oo ku jira?
Dhismuhu ka mid ah, yaa shaqaaluhu ka mid ah.
Shaqaalaha dhismaha.
Haa.
Waaya, maamulka gurmadka degdega ee dowladda hoose ee Xamar waxaa lagu eedeeyaa inta badan inay ka soo daahaan meelaha dhibaatooyinka ka dhacdo.
Maya, muddo hadda 5 daqiiqa gudahooda kusoo gaarnay, maadaama loo baahan yahay imkaaniyaadka loo baahan yahay annaga hadda gurmad ahaan aan haysanin. Waaxda gaadiidka dowladda hoose ayaa naga caawisay baalayaal iyo bulukiin oo meesha lagu qodo. Marka ayagana waa u mahad celinaa, booliskana waa u mahad celinaynaa, taliyaha saldhigga iyo booliska dhammaan laamaha waa u mahad celinaynaa sida noola shaqeynaya, guddoomiyaha degmada, idinkoo warbaahinan waa idiin mahad celinaynaa.
Sidoo kale mid ka mid ah goobjoogayaasha xaafadda oo nala hadla waxa uu sheegay in ay halkani dhismo ka socda, islamarkaana waxa uu sheegay in dadkii iyagu halkan usoo shaqo tegay oo ahay rag dhallinyaraha, islamarkaana aan ugu talagalay inay iyagu halkani si caadi ah uga shaqaystaan, in ay ku dhaawacmeen qaar, halka mid kalena uu ku dhintay.
Horta meesha dhismaha ka socday waxaa waaye meel waxaa waaye hadda la dhisay ahayd. Marka god dheer oo ahaa, marka shaqaalahan waxaa waaye shaqaale fuundi oo dhismaha ka shaqaynaya ahaayeen. Marka saddex qof ay ahaayeen saa ani ujeeday. Marka laba qof waxaa waaye waa ku sigatay godka, way ka soo baxeen, godka agtiisa ku dhaceen, laakiin way ka boodeen. Mid kalaa ku dhacay, saasay tahay haddana dhulkan waxaa waaye dhul bacaad oo jilicsan oo ahay, dhagax kalaa ku soo dum. Marka kan gudaha ku jira dhagaxiyaa ku kor dhacay. Marka waxaa waaye cabaaraa loo sugaaday, cagaf cagafihii waxaasaa imaadeen, waxaa waaye waa la soo bixiyay hadda. Wallaahi horta labada qof waxaa way muruxeen, laakiin kan kale waa ku dhacay. Saasay tahay haddoo ku dhac waa lasoo bixin lahaa, laakiin dhagaxa ka daba tagno, dhagaxiyaa madaxa ugu dhacay iyo gacmaha wax ka gaagaaray. Sidii oo hadda ku gooriyeed, Allah u naxariistaa dheelaa. Marka anaga xaafaddaa ku dhashanay, xaafaddaa joogay. Marka waxaa ahaa nin saaka gurigiisa asoo faraxsan kasoo tagay oo waxaa waa waalidkiisa asoo faraxsan kasoo tagay, shaqo soo aaday. Waxaa waa qadar Allah ku dhacday, wuuna geeriyooday. Allah u naxariistaa dheelaan. Waxaa dhihi lahaa fuundiyaasha kalena iska ilaaliyaa meelo ay dhisayaan. Waxaa waaye roob roob waaye, bacaadku waa jilicsan yahay, dhagaxaanta aaday waxaa waaye nagu soo daadan karaan. Waxaa idin dhihi lahaa idinkana taxadarka badiyaa idin dhihi lahaa. Waxaa waaye mar inkastoo asi waxaa waaye dhulkana aad u kululaay, marka waxaa waaye kuleel iyo dhagaxaas ku dhintaa isdhihi lahaa. Maana ninka waxaa waaye haddii cayow laga soo bixin lahaa, cayow waxaa waaye waa noolaan lahaa sacan.
Marka sidii uu ku geeriyoodo, Allah u naxariistaa dhihi lahay. Haddana meeshana meel dheer oo 9 mitir waa godka, qabriga oo kasii dheeriyaa maleynaani.
Gurigan filamo waa mise dabaq?
Wallahi horta meel oo waxaa dhuxul lagu gado oo iska jajabanay ahayd, inkastoo hadda dhismo dabaqaa loo rabay, sidii hadda markaa lagu qodayo, marka aa dhismo loo rabay.
Ma ahan markii ugu horreyso oo sidaani oo kale qaybo ka mid a magaalada Muqdisho caasimadda dalka ay uga dhacaan in guryo soo dumaan, laakiin dhowr jeer oo hore ayaa ka horreysa, islamarkaana waxay noqotay mid soo laalaabatay. Cabdiqaadir Barre ayaan ahay, Himilo Soomaali TV-na waan kaaga soo marramayaa waaxda 1da Mey ee degmada Xamar Jajab, Muqdisho.